Maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka dhacay waxyaabo deg deg isu daba socda oo dhacdooyin deg deg ayaa socday. Dabcan dhacdooyinkaas deg dega oo isdaba socday ma ahayn kuwa hadda usbuuc hor lasoo dhaafay, waxay ahaayeen kuwo aan 5-tii sano oo lasoo dhaafay aan la nooleen bay ahaayeen. Marka waxyaabihii 5-tii sano oon lasoo dhaafay aan la nooleen ayaa akhritaankii umulay oo waxay ku dhammaadeen shalay meeshay ku dhammaatay, oo ah in dadka Soomaaliyeed samaha iyo dowladnimada jecel inay ku guuleystaan inay Soomaaliya oo waddo khaldan almost 5 years ku socotay in laga soo celiyo, oo ay suurto gashay iyadoo aan dhiig ku daadan in wadadii saxda ahayd shalay lagu soo celiyey. Taasoo ka dhigan, sida aada la socoto, Soomaaliya waa dabcan wadan oo dagaal uu ka dhacay waaye, oo dadkiisu ay kala tageen, oo dib u heshiisiin iyo isu keenid ku jiray. Marka nasiib darra waxaa dhacday dad wax loo maleeyey inay wax yihiin, laakiin xaqiiqa ahaantii aan waxba ahayn, oo aan duruufta siyaasadeed iyo bulsho iyo taariikhda iyo psychologiga iyo dareenka dadka Soomaaliga ah dad aan aqaanin ayaa si qaldan taladii gacanta ugu gashay. Marka waddo khaldan ayay la aadeen oo 5 sannadood ayaa qaab qardajeex ah oo ku dhisan in lays dilo, leys xoogo, leys dhaco ayaan ku soconay, taasoo yacni qayb ka ah ama u ekeed wixii markii hore Soomaaliya inay dunto u sabab ahaa. Marka Alle mahadiis, shalay ayaa lasoo gebagabeeyey. 27-kii December ayay shalay ahayd 2021-ka ayaa Soomaaliya marxalad ama chapter siyaasadeed oo Soomaaliya ayaa xirmay, waxaana furmay chapter kale ayaa furmay. Waxaa shalayto xirmay chapterkii ama qeybtii indhacadayska iyo xoog wax ku raadinta iyo qababacda iyo dastuur la-aanta iyo xeer la-aanta iyo qaanuun la-aanta iyo caqli la-aanta oo waalida ahayd ayaa shalay xirantay. Waxaa furmay marka oo maanta kow noo ah chapterka caqliga iyo garashada iyo qaanuunku iyo dastuurku inay Soomaaliya hogaamiyaan, oo dadka Soomaaliyeed laysugu keeno wax wada lahaansho iyo walaaltinimo iyo walaalow kaamalihi waa naga dhexaysaa, waa naga wada dumi, waa noo wada dhismaysaa. Jidkaas ayaa shalay lasoo saaray. Marka waa Alle mahadiis, iyadoon dhiig ku daadan in lagu guuleystay in wax magaratadii gacmahooda laga soo wareejiyo taladii, oo markaan ay joogto in la helo dad waxgarta oo Soomaaliya geeya ilaa baril amaan, meel nabada ku
Marka aad leedahay waxaasaa soo taagnaa shalay dhammaadeen, marka aad leedahay qofka na daawanayo wuxuu isweydiinayaa shalay maxaa dhacay oo ay ku dhammaadeen? Ma waxaa jira heshiis siyaasadeed oo inta la kala saxiixday oo wixii mashaakilaad ah ee taagnaa oo dhan dhinac u riday oo maanta weji cusub iyo fulintiisaba wata abuuray miyaa jira? Ma awood military inta lasaga hor yimid ayaa koox dhib iyo qas waday ayaa la qabtay oo laga awood roonaaday? Maxaa dhacay? Waxaa la ogaa oo keliya ra-iisul wasaare loo diiday inuu xafiiskiisii ku shaqeeyo, shaqo laga joojiyey, kadibna intii yareed haddana ay suurtagashay inuu dib xafiiskiisa u fadhiisto.
Maya, arrinku sidaas waa ka weyn yahay. Sida aad og tahay, ciidamo ayaa diyaarado lagu qaadi jiro Soomaali degan oo dal nabad ah oo Soomaali dad degana gobolka Gedo lagu qaxi jiray. Kuwo kalaa diyaarado lagu qaaday, Baydhabaa lagu geeyey, dadaa lagu soo dilay. Kuwo kalaa dad lagu qaaday, Dhuusamareebaa la geeyey, dad Soomaaliyeedaa lagu soo dilay. Waxaa kaloo ognahay faragelintii iyo qaskii iyo qalalaasihii lagu haayey maamul goboleedka asagana Puntland, oo golihii shacbiga iyo xildhibaanadii golihii shacbiga qaar kamida in la bareebgareeyey oo qas iyo qalalaase inay ka sameeyaan Puntland loogu talagalay. Marka guud ahaan Soomaaliya oo dhan ayaa waxay ahayd meel oo dab ku shidan yahay. Dabkii marka siduu u soo socday oo marba meel u tegayay, oo mar Xamar qeyb kamida dhagxaan la dhigay, oo haddana soo durgay, oo Sayidka iyo ex baarlamaan yimid buu haddana kasoo durgay, haddana madaxtooyada dhexdeeda ciid iyo dhagxaan la dhigay. Ciidamadii markaa madaxtooyada dhexdeedii nafsadeedii in markaas face to face laysaga hor yimaado, xafiisyadii dowladda kuwii shaqeynaya oo dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay shaqada qabtaan in la qabsado. Marka haddii waxaasoo dhan albaabkooda lasoo laabay oo ninkii odaga ahaa asagoo soo jeedo oo indhihiisu furan yihiin oo warqadaha qoraayo wax iska soo daba saaraya Cabdalla Shideeyihii Wixiisi jeebka loogu celiyo oo shaqadii ma soconaysa oo dhaha shaqadii ay socoto, oo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii iyo xukuumaddii iyo ciidamadii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaystiran sidii ay rabeen ay tahay. Oo macnaha markaa waxay ka dhigan tahay macnaha chapterkii gebgebta iyo xoogga iyo indhacadeeska iyo mataqaanaa iyo sheeg ee cadkaanuu ku cunay ama ku ciiday ayaa la soo gembiyey, macnaha ayaa la joojiyey. Macnaha dadkan hadda ka horna waa u sheegay, siyaasaddu waxay ku shaqaysaa laba wado uun: wadada xoogga iyo qaska iyo qalalaasaha, ama waxaa la yidhahdo in la isticmaalo violence means, ama mataqaanaa peaceful means oo in la wada hadlo ah. Marka shalayto ayaa waxaa lasoo gebagebeeyey cunfigii iyo xooggii iyo qaribaadii iyo qacqacdii la waday ayaa lasoo gebagebeeyey, oo albaabkii ay ka soo bixi jirto sharta ayaa la xiray oo la dhaha khalaas, shut down waayo, waa xiran yahay. Marka muslimiinta waxay qabaan marka soonka la gaaro shayaadiinta in la xiro. Marka albaabkii ay kasoo bixi jireen qaswadayaashu ayaa shalay la xiray. Marka macno weyn ayay shalay ku fadhiyaan wixii dhacay. Sababta waxay tahay si caadi ah oo aan qas iyo qalalaasan lahayn ayaa hadda kadib waxaan rajo ka qabnaa inay siyaasadda Soomaaliya ku socoto. Marka shalayta waxay ahayd nuqdata taxawulay ahayd, maalin isbedel dhacay ay ahayd oo laga kaaftoomay in siyaasadda Soomaaliya lagu xaliyo xoog ama wixii u dambeeyey oo kari karay. Awalba waxaa nin iyo koox oo la socotay justice-ka form of gangs u dhaqmay ay ahaayeen. Marka waqtigoodii chapterkooduna waa la soo xiray, haddana mataqaanaa inta dhimanaa la dhamaystiraya. Marka that's what the turning point to Somali political history.
Haddii aad aaminsan tahay in chapter la xiray oo chapter cusub uu furmaayo, kan furmaayo siduu u egyahay, muxuu yahay?
Kan furmaayo wuxuu noqonayaa kow horta wixii lagu heshiiyey oo maamul goboleedyada iyo dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya iyo beesha caalamka waxay isla ogaayeen oo ah dalkan in laga qabto doorasho ilaa heer la ilaaliyey yani wanaageeda. Ma dhehayno Soomaaliya ha laga qabto doorasho 100% oo free fair election ah sida caalamka ka dhacda ama la rabay, ma samayn karno. Laakiin waxaan rabnaa in la qabto doorasho ilaa heer wixii kasoo baxa leesla aqbalo oo le legitimacy. Sababta waxay tahay legitimacyga ama sharciyada ayaa waxay abuurtaa xasilooni siyaasadeed. Waxa la raadinayana waa xasilooni siyaasadeed, waxa laga cararayana waa qalalaasa siyaasadeed. Siyaasadda waxay qoran tahay oo buugteeda oo qoran oo la akhriyo lahayaa 2400 oo sannadood. Su-aasha asaasiga ee ay ka bilaabato waxay tahay: what are the sources of political stability and what are the sources of political instability? Maxay tahay ama maxaa intee laga helaa ama wadadee loo maraa xasilooni siyaasadeed, wadadee haddii lagu socdo ku dhammaata qas iyo qalalsa siyaasadeed? Marka waaniga kuu sheegayo, waxaan ku leeyahay wadada xoogga iyo qasabka iyo qababacda iyo adeegsiga ciidamada ayaa waxay ku dhammaataa qas iyo qalalsa siyaasadeed, waana midda Soomaaliya maanta meeshay taala dhigtay oo guuldarada siyaasadeed abuurtay. Dalka Soomaaliya 40 sannadood ayaa dagaal ka socdaa. 40kaas sannadood oo dagaalkaas oo ka socdo waxaa u sabab ah 1969kii 21kii Oktoobar ayaa askartii loogu talagalay qaranka Soomaaliya inay ilaaliyaan ayaa dowladnimadii Soomaaliya beliliqaysteen. Markay beliliqaysteen ayay dastuurkii meesha ka saareen. Markay dastuurkii meesha ka saareen, qawaaniinay qorteen, ayaguna ay isku dileen, dadka Soomaalina ay ku dileen, diriskana ay kula dagaalameen, dunidana ay kula dagaalameen. Dalka Soomaaliya waxay ka dhigeen dal oo go'doona oo baariya ah, macnaha wadan oo fallaaga ah oo qaswada ah. Qaski iyo balaayadii ay ka shaqaynayeen dadka Soomaaliyana shanta qaaraday u kala direen. Odayaashii askarta ah ayagana marka dambe waa la eriyey oo de dabcan ayaga naftooda ayaan ka macaashin. Meydkooda maalinba mid diyaaradaha dibadda looga keena ayagoo qaxootiga ku dhintay. Marka wadadaas oo qaska iyo qalalaasa ah waxaa la rabaa in laga leexdo oo loo leexdo wadada xasiloonida. Oo tusaale ahaan qof kastoo Soomaaliya ogyahay, 2012kii Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadaasu mid oo 100% nadiifa ma ahayn, oo waa ognahayo oday dhaqameed iyo waxyaabo iyo gacmo isgarab maray iyo dadkii markaas laga joogay xukunka joogo laga yaabo inay rabeen dad ay gaar ayagu ay rabaan ay soo baxaan. Laakiin waxyaabaha khaladaadka u dhacaya waxay ahaayeen khaladaad siyaasadeed oo siyaasaddu xambaari karto ama ay qaadan karto. Waa la joogay haddana 2016kii, 17kii ayaa haddana doorasho kale Soomaaliya laga qabtay oo ballaaran oo min Kismaayo ilaa Garoowe, oo Cadaada ka dhacday, oo Jowhar ka dhacday, oo Baydhabo ka dhacday, oo Kismaayo ka dhacday. Doorashadaas iyadana ma dhehayno waxay ahayd doorasho nadiifa oo wax khalada kama dhicin, ma dhehayno. Khaladaad waa ka dhaceen. Sababta waxay tahay wadan guul dareystay oo fail state dadkiisa doorashada qabanaya waa beelo, waa hubaysan yihiin, khaladaad wax waa dhacayaan. Laakiin haddana markii ay the Outcomekii ama dhammaadkii meeshay ku dhammaatay wuxuu ahaa meel oo laisla faraxsan yahay, oo dadka Soomaaliya iyagoo is ogol, gacmaha isheysta, midaysan, beesha caalamku ay markhaati ka tahay. Maalin cad la isugu tegay teendhadii, mataqaana, Afisyooni. 8-dii Febraayo doorashaa dhacday, sanduuqa waraaqada lagu riday, warqadaha ninka ugu badnay hele caalamkao dhammaa Soomaali kusoo dhaweysay. That was the, mataqaana, beautiful oo yani oo Somali political process. Yani maalintaas waxa dhacay farxadda iyo in laysu hambalyeeyo maalintaas ma dhicin, wixii laga soo shaqeeyey oo waqti dheer laga soo shaqeeyey ahayd. Marka hadda marka maxaa dhacay? Marka waxaa loo baahnay 8-dii Febraayo ee sanadkan lasoo dhaafay sidii oo kale inay dhacday ahayd oo sidii oo kale looga shaqeey. Marka lagama shaqeyn. Sababta waxay tahay ninka shaqada loo dhiibayba jidkaas oo Soomaaliya ku socotay oo dadka bring together, dadka isu keen, walaaley, afkooda isu carfi, la fadhiiso, la niqaash, qanci, maba qorshahaba uguma jirinba. Sidaad og tahay, waa sheegaa, ma hadda kahorna waa sheegay, xilligaas 2016-kii, 17-kii markay doorashada dhicaysa, hal hogaamiye dhaqameedoo jooga Beledweyne ayaa wuxuu diiday political processka inuu ka qayb qaato. Markaasaa waxaa loo diray wasiirkii amnigaa loo diray, waa soo diiday ee waktigaas. Wasiirkii arrimaha gudaha waktigaasaa loo diray, waa soo diiday. Madaxweynihii waktigaasaa u tegey, waa soo diiday. Ra-iisul wasaarihii waktigaasaa loo diray, waa soo diiday. Hogaamiyaasha dhaqanka ee deegaankaa loo diray, waa soo diiday. Madaxweynihii waktigaas ayaa haddana u tegey, waa soo diiday. Beesha caalamkaa u tagtay. Feere marka intaas oo mar marka la tegayo oo shaqadaas la qabanayo, markaas ciidan inta diyaarada lagu qaado shaqada lama qaban karin miya? Waa la qaban karay, laakiin waxaa la ogaa ciidan diyaarada lagu qaado wuxuu ku dhammaadaa ciidan kale ku dhammaadaa. Marka wadada nabadda, isla lahaanshaha, isu dulqaadiga, isu fadhiga, this one ayaa macnaha ah midda oo la raadinayo. Marka hadda wadadaas ayaa la rabaa in la maro oo laga shaqeeyo, and this is the beauty
Meesha aad hadda tusaalaha usoo qaadanaysid dowladdaas hal mushkilad waaye. Macnaha hal mushkilad xoogga iyo juhdiga la leeyahay iyo maskaxda waa lagu bixin karaa, natiijo qurxoonna way kasoo bixi kartaa, laakiin mushkiladaas oo tiro badan, dowladna waxay ciidan u samaysataa oo shuruucna u degsataa in sharciga lagu fuliyo, sooma?
Kulli waxaa loo maray meeshaas keliya maahane. Jubbaland ayaa 2 sannadood miiska hadalka loo fadhiyey oo dalka iyo dibaddaba loo fadhiistay, oo sali loogu fadhiistay, oo ciidda loo fadhiistay, oo salbacaad loo fadhiistay. Baydhabo oo saddex fadaane iyo lix fadaane aad ogeed ayaa loo fadhiistay oo laga shaqeeyey. Galmudug oo wixii aad ogeed ay ka dhaceen oo meesha Soomaaliya ugu mashaakilka badan ah ayaa intaasoo gogol loo fadhiistay. Dhuusamareeb loo fadhiistay, Caabuudwaaq loo fadhiistay, Gaalkacyo loo fadhiistay, Cadaado loo fadhiistay, leesu keenay, Xamar loo fadhiistay, Muslim iyo gaal lala kaashaday. Waxaa laga shaqeeyad ogeed Hirshabeelle aad ogeed oo idan laga shaqeeyey oo loo fadhiistay. Marka hawshu iskama imaana, habeeno badanna waa loo soo jeeday. Fikirka iyo aragtida lagu dhisaayey ayaana waxay ahayd in la dhiso wax laysla ogol yahay oo dadku ay isla leeyihiin. Taasi kama dhigneen inaan khaladaad aysan dhicin, inaan ma taqaannaa wax aysan si u qaldan ma aha, laakiin intii la qaban karay wixii ugu sarreeyey oo la qaban karo waayo. Fiir, tusaale ahaan doorashadii oo kaleeto hadda masalan kasoo qaad oo dambeyso oo hadda u dambeysa 2016-kii, 17-kii, xildhibaankii u horreeyey wuxuu ahaa Senator Abshir Bukhaari uu ahaa. Waxaa la doortay 15-kii Oktoobar, 27-kii Decemberna waxaa la dhaariyey golihii shacbiga ee Soomaaliya la dhaariyey. Imise cishaa lagu qabtay? 60 cishaa lagu qabtay. 60 cisho oo weliba ahayd doorasho bilow ah oo ka dhacaysa min Kismaayo ilaa waxay ka dhacaysaa Garway ka dhacaysaa. 60 days lagu qabtay doorashadaas. Soomaaliya is ogol. 27-kii December, bilmunaasaba shalay ayaa hal sana kasoo wareegay golaha shacbiga waqtigooda u dhammaaday, ayaa waxaa lagu qabtay Iskola Bolisiyo. Hadda iyadoo la og yahay sidii golaha shacbiga loo golaha aqalka sare loo qeybiyey, sida golaha shacbiga loo qeybiyey, kursi kasta nambarka uu leeyahay, meesha uu leeyahay, iyadoo la og yahay oo wax marana uuna ku jirin oo hadda kor hore loo qabtay ayaan la qaban ama la qaban waaye. Sababta waxay tahay in la qabtaan la rabin, because very clear, horaan uga hadalnay, wax badan aan ka hadalnay. Wax macno ah oo ay noo samaynayso ma jirto in nin eedaysano ahay yani ama wax ku dheelaya inaan maalin kasta aan sheegno, laakiin the reality on the ground waxay tahay garashada oo macnaha garashada Somali political processka ama kobaca iyo koritaanka siyaasadda Soomaaliya dad aan fahamsanayn ayaa mar ay taladu gacanta u gashay. Marka dadkaasi maadaama aysan waxa ayna fahamsanayn, aqoonna aynan ulahayn, ayay waddo qaldan la aadayeen. Marka what I'm trying to say now waxaa weeyaan.
Waxaan rabnaa inay siyaasadda Soomaaliya ay gasho gacan iyo oo aamin ah oo fahamsan, wixii ayna fahamsaniin ogol in loo sheego, jidka saxdaa in lagu soo celiyo. Marka isku soo duub, waxa aan raadinayno waa xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxay ku imaan kartaa oo keli ah heshiis siyaasadeed. Intaas waxaa dheeri ah, waxaa tiri dowladdu waxay u samaysataa ciidan inay isticmaasho. Waa runta, dowladdu waxay xaq u leedahay inay isticmaasho ciidan, laakiin ciidanka isticmaalkiisu waa inuu yahay legitimacy. Inaad inta baxdid dad hurda inaad habeen u dhacdo oo dadka gowracdid ood dishid ood qaadatid ood kobaha ood ku duugtid, telefonkooda dhacay aad duugto, taas not the legitimacy. Inaad baxdid oo dad banaan baxaayo oo kuraas la boobaya ka banaan baxaya aad ku dalbato, Ethiopian ku dalbato oo aad beebaha hoos ugu dhigto, taas not the legitimacy. Inaad baxdid oo gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo la og yahay oo maamul iyo dad is ogol inaad u tagtid, inta ciidamo beebeel diyaarada ku qaado aad geysid, aad dadka aad dishid, qaxisid, kala haatisid, that's not the legitimacy, the way to use the forces. Ama Xamar wixii ka dhacay, inaad ninka adiga kursiga kuu dhiibay oo madaxweynaha kaa horreeyey iyo kii ka horreeyey inaad ciidan ku weerarto, that's not the legitimacy. Marka ciidan in la isticmaalo waa la rabaa, laakiin ciidanka waxaa loogu talagalay dembiilayaasha, oona ah dembiilayaasha oo qaanuunku sheegayo, ee maaha kuwa ay wax magartadu sheegayaan.
Dr. Xasan, wixii shalay dhacay kadib waxaad muujinaysaa rajo wanaagsan oo aad leedahay chapter cusub ama cutub cusub ayaa Soomaaliya u furmay. Cutubkaas cusub ee Soomaaliya u furmay iyo rajadaas quruxda badan, yay tahay xilligan inay Soomaaliya uga faa'iideyso? Yay hor taallaa fursadda?
Fursaddaas waa hortaalla, waa ninkii loo dhiibay, waa ninka la dhahayo ra-iisul wasaaraha oo xilgaarsiinta, Mudane Rooble, oo laba arrimood ayuu haystaa ama saddex arrimood buu haystaa. Laba arrimood waa qaanuun iyo heshiis siyaasadeed. Dastuurkan Soomaaliya oo horyaala, sida uu qabo qodobkiisa 103aad oo hadda aan dadka Soomaaliyeed aan la wadaagi karo, wuxuu leeyahay inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadkooda sida uu qabo mataqaan dastuurka Soomaaliya. Marka kow ee xukuumadda xilgaarsiinta, qodobka 103aad ee heshiiskan dadweyne ku taallaa inuu Rooble shaqada qabto. Nambarka labaad wuxuu yahay haddana, oo intaas keliya maaha, wuxuu haystaa haddana political agreement back up, oo haddana heshiis siyaasadeed oo ay ku heshiiyeen dabaqada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha dastuuriga ah oo dowladda dhexe oo asagoo uu hogaamiyo iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen inuu doorashada iyo amniga dalka asagu uu hogaamiya, haddana heshiis uu haystaa. Saddex, wuxuu haddana haystaa oo dheeri ah oo taageero dheeri ah taageerada caalamka u haystaa. Xalay tuurtirada soo dhacayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ee safaaradda Maraykanka, ee safaaradda Ingiriiska, kulli waxay beesha caalamka o dhan waxay taageeraysaa inuu shaqada uu qabto. Intaas waxaa dheeri ah, wuxuu haystaa taageerada inta nabadda iyo wanaagga jecel iyo siyaasadda Soomaaliya inay marto waddada saxda ah. Marka intaasoo laysku daray, ninka haysta waa Rooble. Marka Rooble marka waxaa la rabaa marka inuu dhaqaajiyo oo doonta asaa naaqooda ka ahay inuu dekad fiican oo nabad ah inuu ku dejiyo ayaa laga rabaa. Inta kalena waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan.
Waaya, fursadda iyo ka faa'iidaysigeeda waa laba hab ama laba heer oo kala duwan.
Si fiican.
Haddii fursadda ay hor taallo Rooble, Rooble waa ninka ay, maxaa la yidhahdaa, xitaa mucaaradka dowladda kasoo horjeeday qaarkood ay ku dhaliilayaan in uusan fulin lahayn oo uusan hor u socod lahayn. Xitaa Farmaajihii isaga shaqadan ku wareejiyey wuxuu ku dhaliilay in wixii la rabay in uu dedejiyo dhowr bilood inay ku qaadatay. Nin sidaas wax uga faa'iidaysan kara maya?
Xaqiiq ahaantii dad badan doodaas waa qabaan, oo aniga laftigeyga ayaa telefishinada qaar waxaan ka sheego, waxaan dhahay maahmaah uu leeyahaa jira nin generaal oo Ruusha oo ciidamada Ruushka dagaal gelin jiray dagaalkii labaad ayaa wuxuu leeyahay: "Haddaad la nooshahay waraabayaal, waa inaad u dhaqanto sida waraabanimo." Yacni waxaa loo jeedaa macnaha haddii dadka kaa soo horjeeda aynan ahayn dad oo nabadgelyo iyo wada hadal iyo wax ku dhaqmayo aysan ahayn oo ay xoog iyo raganimo iyo iska dhici u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad dhahdid yac iga wareeg. Marka Rooble waa dadka qaar waxay yidhahdeen "He's so nice." Inuu the nice waxa waaye qofka aad u fiican oo qaba macnaha qofkan waxa ka hadleen, qofkan ha yeelin, qofkan dhegeyso, kan raaligeli. Arrinkaasi waa fiican yahay inaad tahay nin ka shaqaynaya qof kasta inuu isku dayo inuu raaligeliyo oo u fiicnaado, laakiin bishardi Waxaa ah qofka aad rabto inaad u fiicnaatid oo aad raaligelitid oo aad raaligelisid oo aad garabka qabatid, waa inay tahay qof ayada lafsadeedu saas diyaar u ah. Laakiin qof raba inuu ku xoogo ama ku dilo ama ku dhaco ama ku ihaanaysto, haddaad u jilacdo adaa isdilay. Marka dee shalay Rooble asaga naftigiisa awal Rooble waxaa la dhihi jiray Rooblow xaggaa wax la boobay, xaggaa wax laga dhicinaa, Rooblow rag iska dhig, Rooblow qabay, maogtaha? Shalay asay ku timid, asiga ayay ku timid. Marka markay ku timaado wuxuu ku qasban yahay inuu shaqada sida ay taa u qabto. Shalana waa ogtahay, si fiican u qabtay, si fiican u hadlay, nin walbana kursigiisu ku fadhiisiiyey. Marka hoobka aan qaba waxay tahay, rajada aan qaba waxay tahay macnaha inuu hadalkii shalay uu Rooble uu ku hadlay inuu maintain gareeyo ama uu sida uu u hadlay inuu u dhaqmo, oo kalsoonida uu shalay kasbaday oo dadka Soomaaliyeed uu ka kasbaday oo ciidamada qalabka sida uu ka kasbaday oo siyaasiyiinta uu ka kasbaday oo beesha caalamka uu ka kasbaday, Rooble waa inuu ilaali arrinkaas ilaaliyo, waajibayna ku tahay. Sababta waxay tahay dhammaan warqadihii waxqabadka dhammaan asagaa la dul saaray, hadday tahay xilgaarsiinta oo dastuurka ay tahay, hadday tahay heshiiskii 25-kii May, hadday tahay oo heshiis oo asagu inuu hawsha qabta ay tahay, hadday tahay taageerada dadka Soomaaliya la garab taagan yihiin, hadday tahay taageerada caalamka u haysto. Marka waxaa la rabaa Rooble inuu he has to act properly, waa inuu si sax ah oo raganimo ah uga soo baxo. Markaan raganimo leeyahay, haddii ay dad qaldan jiraan inuu qaldamo macnaheeda maaha, laakiin waa inuu nin kasta meeshiis uu ku ilaaliyo oo uu mas-uuliyaddaanu ay asaga uu qaado. Dabcan waxay ahayd hawshaan, waxay ahayd ninkii hore inuu qabtay ahayd, oo macnaha Rooble waxay ahayd asagoo ninkii mas-uuliyadda lahay shaqaynayo inuu back up ku sameeyo. Tusaale ahaan 2012-kii markii doorashada dhacaysa, of course mas-uuliyadda doorashada in la qabto waxay saareed madaxweynihii waktigaas Shariif Sheekh Axmed ay saareed, laakiin Cabdiweligaas waa la shaqaynaya oo ama labadooda waxay ahaayeen laba nimo on board ah oo iskala shaqaynaya sidii doorasho ku dhici lahayd 2016-kii, 17-kii. Inay dalka doorasha ka dhacdo waxay saareed mas-uuliyaddu, waxay saareed madaxweynihii waagaas Xasan Sheekh Maxamuuday saareed, laakiin Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa on board oo ahay qaybtiisuu ka qaadanaya, hadday tahay xalinta khilaafaadka gobolada, hadday tahay isu keenidda siyaasiyiinta. Dabcan meesha waxaa ku jirta oo de nimankaasi waxay lahaayeen karti iyo qalbi waasaca ay lahaayeenoo Sheekh Shariif wuxuu ogolaa Cabdiweligaas inuu lana shaqeeyo, musharaxna uu noqdo asagoo ra'iisul wasaare uu magacaabo ah. Xasan Sheekh wuxuu karti u yeeshtay inuu la shaqeeyo Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare asagoo uu sharaxay ah, madaxweynena isu sharaxo. Laakiin ninka odaga hadda noogu dambeeyey, yani Khayre oo aan dhihin xataa madaxweyne isu sharaxa aan dhihin, doorasho la qabta keliya markuu dhahay, wixii ku dhaca waa ogeed. Marka hadda marka maxay tahay? Marka Rooble wuxuu qabanaa shaqadii Farmaajo asalka ulahay oo uu ku fashilmay iyo tiisi, laba shaqaa marka kor saaran. Marka Rooble marka haddii oo la dhihi jiray awal waxaa la dhihi jiray doorashadii Sheekh Shariif, doorashadii Xasan Sheekh, sax, ra-iisul wasaareyaasha waa la shaqeeyeen, Cabdiweligaas waa la shaqeeyey Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiidna waa la shaqeeyey Xasan Sheekh. Doorashada laakiin waxay noqon doontaa doorashada Roobley noqon doontaa. Doorashadaanu ma noqon doonto doorashada Farmaajo, ma noqon doonto. Soomaaliya hadday meeshan ka gudubto, creditka iyo sharafta iyo karaamada iyo magaca iyo maqaamka iyo taariikhda waxaa ku geli doona Rooble. Marka Rooble wuxuu haystaa fursad, Rooble wuxuu haystaa fursad taariikhi ah oo uu meel bannaan ka helay. Waa inuu ka faa'iidaysto, taariikhdana uu ku galo doorashadii Rooble.
Waay, Rooble maxaa caqabad ah oo hor yaalla marka aan fiirino maamul goboleedyada sibay wax u rabaan marka doorashada laga hadlayo, midowga musharaxiinta oo mucaarad ahaa laftirkooda si ay wax u rabaan, siyaasiyiin kale oo si wax u rabaan waa jiraan?
Mar kasta oo aad siyaasad ka shaqaynaysid, dadka aad siyaasadda kala shaqaynayso interestay leeyihin. Tacriifkii ugu fiicnaa ama qeexitaankii ugu fiicnaa oo siyaasaddu ay laheedo oo aan akhriyay wuxuu ahaa nin Suuriyaan oo jaamacadda Sorbonne madax ka ahaa ayaa wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Icmaal Alcaqli. Marka kitaabkaas wuxuu ku qoray tacriif asiyaasa, wuxuu dhahaya jamci tanaaqudaat litaxqiiqi hadaf mucayan, inaad waxyaabo iska soo horjeeda inta meel isugu keento aad ka dhaliso hal ujeedo oo fiican. Marka sax waaye, Nimanka murashaxiinta ah oo xildhibaanada raadinaya political interestay leeyihiin, saaxiibadood iyo ehelkoodu danay leeyihiin, madaxda maamul goboleedyadu danay leeyihiin, midowda musharaxiintu danay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda korjoogtada ku ah danay leeyihiin. Waxaasoo dhan oo waana iska hor imaanayaan oo tanaaqudaad ah. Rooblaa laga rabaa inuu u helo xal iyo mechanism oo qof kasta oo u sheego qof waxa uu rabo dhammaan helaya ma jiro, laakiin sidaasoo kalena qof waxa uu rabo dhammaan weynaya ma jiro. Oo mid kale haddaan si kale haddaan u dhigo, siyaasadda waxaa lagu cabiraa laba cabir. Mid waxaa la dhahaa, hadda ka horna waa sharaxay, zero sum game. Zero sum game waxaa waaye aniga iyo adigu siyaasadda haddaan isku hayno, waad iga adkaanaysaa, jaakadayda adaa gashanaya, waa kaa adkaanaa, jaakadaada anaa gashanaya. Kaa zero sum game aa la dhahaa. Midka kale wuxuu yahay win win, aniga iyo adigu inaan isla guulaysano. Tusaale ahaan, aniga iyo adiga waxaa naga dhexeeya $100. Anigu waa qaadan karaa $80, waa qaadan karaa, adigana 20 waa ku sii karaa, laakiin adigu mana aadan qadin, waana ku qanciyey. Waxaa kaleeto oo aan soo dhigay dhexdeenna, aan soo dhigay haddii aan birito mar kale aan $100 qaybsanayno, inaad adigu 80 qaadanaysa, anna aan 20 qaadanayo, oo macnaha gameku uu noqonayo continuation. Marka waxaa la rabaa marka midda oo macnaha shalay midka la soo xiray oo aan ku leeyahay taariikhda Soomaaliya shalay isbedelay gashay, turning point aa la dhahaa, turning point ama ataxawul ataariikhi aa la dhahaa, waqtiga oo waqti intaba loo guuro waqti kale loo guuro. Shalay macnaha waxaa laga soo guuray siyaasadoo lagu kala adkaado oo wixii oo wadi jira ninka odaga ahay ah, iyo siyaasadda oo layskula wada guuleysto, leesnana ogolaado oo la rabo Rooble inuu qabto. That's the point.
Waay.
Yeah.
Arrin taas ka dhow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: marka khilaaf uu dhaco oo maamulka dhexdiisa khilaaf ka dhaco, markii ay arrinta u dhawaato in gacanka hadal uu dhaco, waxaa jira gobollada, tusaale ahaan Puntland, Somaliland, waxaa jira dad marjac ah oo markiiba kaca oo isimadii iyo salaadiintii iyo ugaasyadii ay yihiin oo la dhegeysto oo fulin awoodna leh.
Si fiican. Si fiican.
Sabab aysan koonfur uga jirin oo dadku markiiba ay uga fikiraan markii gacanka hadal uu sheekada u dhawaataba, qoys kasta oo isdhaho intee kuu dhawaa u qaxi kartaa, oo aysan dadku kalsooni ah qabin cid maanta idinka dambayso waxaa jira dadkan kala qaban karta.
Si fiican. Arrinkaas horta taariikhda marka dib loo raaco ee dowladnimada Soomaaliya xooggeedu wuxuu ka jiri jiray centerka ama Muqadisho iyo cagaarkeeda ka jiri jiray. Sida caadiga ah dowladnimadu meeshay ka jirto awoodda dhaqanka iyo diinta way wiiqdaa. Marka Talyaanigii marka uu joogay iyo gumaystuhu marka uu halkan joogay, centerka ama xarunta maadaama asiga uu rabo inuu dego, waa inay dowladnimadiisu ay shaqaysaa. Soomaaliya markay dowladii ka dhalatana, dowladdii ka dhalatay iyaduna waxay rabtaa centerka ama xarunta dowladda inay iyadu ay talisay rabtaa. Waxaa kaloo jirta marka xilligii gumaysiga meelaha ka fog xarunta ama centerka ama caasimadda ka fog, gumaystayaashu waxay ogolaayeen inay oday dhaqameedyada iyo dad gaara inay howlaha iyaga wakiil uga ahaadaan. Somalilandna iyada guud ahaan gebigeedba iyada Ingiriisku intuu degay dadka ma dhexgelina, meel gaaru ka deganaa, weligiis oday dhaqameedka ku xukumi jiray. Marka oday dhaqameedka saas u ahay. Haddana markii labaadoo Soomaaliya iyo dowladdu dhalatay, inkastoo Hargeysa ciidan fara badan la geeyey, haddana dadka reer waqooyigu weli waxay haysteen inay arrimahooda oo hoose, wixii ka hooseeya dilka, wixii ka hooseeya iyo magta, inay dhaqanka odayaasha dhaqanku ay haayaan. Dhulkan kaleeto la dhaho Puntland la dhaho, sidaasoo kale dhaqanku waa yara nabadgalay asaguna, liannu dowladnimada nafsadeeda dadkii meesha dowlad looma dadkiyaa la soo qaadayo, Xamar la keenayo. Marka odayaashii dhaqankoo isaga hara, maadaama ay periphery ahayd oo caasimadda ay ka fogeed, rajiimkii gaar ahaan militariga ah oo aada uma danayneyn, saas darteed waxaa u suurto gashay dhaqanku inuu sii noolaado baynamaa uu Xamar iyo hareeraheeda uu ka baabi'iyey dhibaatada. Laakiin sidaasoo ay tahay waa ka soo kaba kareen kuwa reer koonfureedku ama Muqdisho iyo hareerahooda way ka soo kaba kareen. Marka tan waaye midda arinta oo muhiimka oo hadda la rabo in laga shaqeeyo. Haddii dhaqanka uu baaba'ay, waxay ahayd inay jiraan siyaasiyiin, waxay ahayd inay jirto ganacsato, waxay ahayd inay jiraan culamaa udiin, waxay ahayd inay jiraan aqoon-yahano iyo waxgarad soo dhaqaaqa oo milkiya.
Oo dadka dhibaatada intaysan dhicin ka hor ka hortaga oo ka qabta. Marka waa meeshaan meesha la rabo magaalada Muqdisho, of course guud ahaan koonfurta Soomaaliya, laakiin in fact Jubbaland dhaqankaas waa ka samaysbuu haya. And in fact meesha la rabo oo ay dhibaatadu ka jirto waa Baydhabo iyo Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waaye meesha dhibaatada ay ka jirto. Gaar ahaan literally meesha la rabo inay si fiicnaato waxaa weeyaan waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo labada Shabeelle. Aa la rabaa inuu kasoo baxo dhaqanka in la nooleeyo oo dhaqankii hore oo aan shaqaynayn oo outdatedka meesha laga saaro, dhaqan cusub la sameeyo. Ganacsatadu inay yeeshtaan political conscious. Waxa lagu dagaalamayo waa xoolahooda oo la dhacayo oo la canshuurayo oo 5 sana la canshuurayo oo aan xisaab la xirayn oo layska kala qaadanayo oo la wacayo oo waa la socnaa oo intimidation inta lagu sameeyo lacag keen 2 milyan 3 milyan leeyahay oo la baadayo waa ganacsatada. Marka inay waxaa la rabaa ganacsatadu inay xoolahooda u isticmaalaan siyaasadda oo ay ku maalgeliyaan siyaasad ayagu ay rabaan oo ayaga ilaalinaysa. Marka intuu nin baxo oo Carab lacag ka soo qaato, dowladdu ku iibsado oo iyagu gas ku baadayo, waxaa la rabaa inay iyagu siyaasadda maalgashadaan oo iyagu ay leeyihiin. Sidaasoo kaleeto waxaa loo baahnaya siyaasiyiintu lama rabo inay ahaadaan siyaasi oo marka uu kursi rabo ama xildhibaan ama madaxweyne soo baxayo lama rabo. Waxaa la rabaa dad oo siyaasiyiina oo ama kursi ha haystaano ama yayna haysanin oo magac leh oo soo dhaqaaqayo, shaqada qabanayo. Tusaale ahaan haddoo kaleeto aadan ugu faraxsan wixii ka dhacay Puntland. Waan ka xunnahay laanu Puntland waa meeshii ay kasoo bilaabatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso. Dekeda Boosaaso waa midii xoolaha canshuurta laga qaaday ayaa ciidamadii lagu dhisay, ayaa ciidamadiyaa soo baxo, ciidamadiyaa Soomaaliya midooda madaxtooyada Soomaaliya dowladnimada igaa geeyey. Maalin maalmaha kamida dekeda Boosaaso ayaa dowladda Soomaaliya laga biili jiray. Marka meeshii saasayd oo dowladnimada Soomaaliya kasoo duntay in dhibaata ka dhacdo wayna dhibaysaa, laanu waxaan rabnaa meeshaas inay dhisanto oo barwaaqowdo oo ay bulaasho. Laakiin fiiri, hogaamiye dhaqameedyadii laga bilaabo Islaan Bashiir oo jooga Gaalkacyo ayaa 750 kilomitr ayuu darafgareeyey si uu tago Boosaaso oo u xaliyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, Faroole oo dibadda jiray waa yimaadeen, Cumar Cabdirashiid waa la baxay, kulli waxgaradkii, hogaankii dhaqanka, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, kulli waa isu tageen, gacmaha isqabsadeen, because waxay dareemayaan dadkaasu waxay dareemayaan inay ayagu mas-uul ka yihiin deegaankaas ka dhexeeya min Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Marka su-aashu waxay tahay, marka war halkan maalin kasta waxaan aragnaa kuwa taagan telefishinada oo dhahaya waxaan nahay dhaqankiyaan nahay. Maalin kasta waxaan aragnaa kuwa dhahaya waxaan nahay culamaa udiinkiyaan nahay. Maalin kasta waxaan aragnaa kuwa dhahaya waxgarad iyo ururada bulshadaan nahay. Aawey dareenkoodii iyo lahaanshahoodii iyo ka hortegidda dhibaatada? Aawey? Haddii xataa iyagu ay gara waayeen, miyaynan arkayn haddii nin adiga faca ah wuxuu qabto, waxaa la rabaa inta aragtid, waxaa la rabaa inaad qabatid. Marka hadda marka waxaa la rabaa marka dhaqankii iyo hogaankii Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoose, dhaqankoodii waxaa la rabaa in lasoo nooleeyo. Ganacsatadu inay waxaa la rabaa ay political conscious iyagu ay yeeshaan oo siyaasadda ay iyagu ay rangareeyaan. Waxgaradkana waxaa la rabaa inay dadka political conscious ay u sameeyaan oo dadkan qofba meel iska joogo ee niman iska socdo oo inta lacag ka soo qaata Carab oo dowladnimada iibsada, isla ciidankii iyo degaankii inta qabsada dadka ku ihanaysanaya oo iskuulkii la aadi waayey oo ciyaalkii waa la socotaa 4ta sana lasoo dhaafay ama 5ta sana lasoo dhaafay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho ilmihii iskuulka dhiganayay, arday inta baxda dibadda aadi karta oo engineering iyo mathematics iyo physics bara karta ma laha, leanna waa ku dhaceen average ama waa la riday. Averagekeedu waa 63. 63 kuliyaadka cilmiga laguma galo, iska dhaaf artiska xataa laguma galo xataa. Yani almost firi, waxaa lala dagaalamay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Dhalinyarada Muqdisho waxaa ku baranaysa inay imtixaanka inta galaan darajo fiican keenaan oy dibadda waxbarasho aadaan ayaa lala dagaalamaya. Dhaqaalihii waa la dubiyey, yani dadka waa la ihaanaystay, isbitaalka waa la aadi waayey, iskuulka waa la aadi waayey, dekeda waa TV-gan waxaan ka dhegeystay, TV-gana waxaan ka dhegeystay nin oo dhahaya hotel Taleex iyo dekeda intoo dhexaysa almost less than 3 kilometer oo dhahaya 3 habeenaan u dhaxaa. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah waxaa abuuray dad inta baxay oo lacag ajnabi ka soo qaatay, dowladnimadu ku iibsada ayaa waxaa sameeyey. Marka dhibaatada markay dhacayso.
3 milyan oo dada say waxaas ku aqbaleen?
Waay.
War waxaasi marka fiiri, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Waxaa la rabaa inay dadkan oo deegaanadan koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladan waa inay ka soo baxaan dad u dhigmo oo inta ay qabanayaan hogaanka siyaasadda iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka Puntland inta ay samaynayaan war nuskeed inay sameeya xataa.
Waay, ugu dambeyn gabagabaan joognaa, maxay tahay in la qabto taladaada si kooban?
Si kooban hadda waxay tahay, hadda siyaasaddii Soomaaliya jid waa u baxay, hoggaanna waa yeelatay. Waxaa la rabaa in la qabtana waa cad yihiin. Jid waa u baxayo siyaasadda in la xoogo shalan soo xirnay, waxaan ku soo duunay siyaasadda in la wada yeeshto oo laga wada hadlo. Hoggaanay leedahayo dastuurkan kumeelgaarka oo ah heshiis dadweyne wuxuu sheegayaa Rooble inuu hogaamiyo. Heshiiska siyaasadeed ee 25-kii May wuxuu sheegayaa Rooble inuu hogaamiyo. Taageerada beesha caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed waxay sheegaysaa Rooble inuu hogaamiyo. Waxaa la rabaa in la qabto maxay yihiin? Waxaa la rabaa in la qabto waa badan yihiin, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay habraaceeda, wixii ka soo baxana leesla aqbalo. Sababtoo ay tahay waxaan hadaaya waxaan ku dhahay siyaasaddu waa laba qaybood oo ah qaybta stabilityga iyo instabilityga, xasiloonida iyo qaska iyo qalalaasaha. Waxaan siyaasadda ku soo wadi jirnay deganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeed. Nasiib daro, nimaa dhexda nooga soo dhacay, meel aan ka keennana aan ogeyn, meel aan u soconana aan ogeyn. Marar fara badan nin Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya fahamsan oo la dulmiyey oo la dhaho Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa wuxuu dhihi jiray: Soomaaliya meel ay ka timid qof aan ogeyn ama nimaan ogeyn meeshay u socoto ma fahmi karo. Soomaaliya waxaa dhacday sida uu sheegay Jawaari, nin meel ay ka timid Soomaaliya aan ogeyn ayaa Facebook war lagu qoray iyo ammaan Facebook lagu qoray oo beenbeen ah iyo wadaniyad feega ah ayaa faraqa inta loogu riday ayaa meel ou la aado waayo qar ka tuuray. 5 sannadood oo ay wareersaneyd. Marka shantii sana marka jabtarkooda shalaa la soo xiray, baabkiisuna waa xiran yahay, waa dhammaaday. Wax aan ka hadlayna ma laha oo hadda kadib dee maba ahan, oo hadda kadib haddii la sheega magaciisa waa in la dhaho Allah yarxamuhu, Allahu raxmado, siyaasad ahaan, politically. Marka maadaama aan ognahay siyaasadda in lagu soo celiyey wada lahaanshaha iyo wada hadalka, maadaama ay siyaasaddu ay hoggaan leedahay, maadaama baahidaynu ay tahay doorasho laisla ogol yahay, maadaama aan beesha caalamkan ogoshahay, shaqadaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Waxaana uga horeeya madaxda maamul goboleedyadu waa inay si dhaqsaa u yimaadiin. Kulankii uu ku baaqay ra-iisul wasaare waa in la fadhiisto, final touch waa in la sameeyo oo wixii muran oo ku jiray oo dhibaatooyinka ka dhacay ma taqaannaa ama doorashadii ka dhacday qaybo kuraas kamida kuraasta lagu qabtay ee Dhuusamareeb iyo Baydhabo, wax la aqbali kara inaysan ahayn. Qof kastoo Soomaaliya og in laga leexdo. Ma dhehayno doorasho nadiif ah 100% hala qabto. Xilligan la joogo Soomaaliya suurtagalka ma aha. Waa rabnaa, waa doonaynaa, waa u taagannahay, waa ka shaqaynaynaa doorasho in la qabto nadiif ah. Taasi waa taasaa. Tan kaleeto oo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u sheega marka waxay tahay, Soomaaliyeed, taariikhda waa idin hortaaganta. Taariikhda waxay qoreysaa laba qaanuunay qoreysaa: qaanuunka dowladnimada ku dhisan wada lahaanshaha iyo citizenship waxaa hogaamiye haga heshiiska dadweyne ee dastuurkan oo kaleeto iyo wixii qoran. Waa inaan ka shaqayno dowlad ku dhisan, ku shaqaynaysa heshiiska dadweyne iyo siyaasadeed iyo qawaaniinta wixii lagu heshiiyey. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka koraan gocashada. Arrintan waa muhiim. Dadka Soomaliyeed hadday maqlaan dowlad, gaar ahaan dhalinyarada iyo ilmaha, waxaa loo sheegay inaan dowlo ahaa jirnay, dowladdaasoo loo jeedo tii militariga. Dowladdii militarigu dowlad ma ahayn. Inayna dowlad ahaynna waxaa caddaynaya meeshay ku dhammaatay. Ilahina subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin." Inay faasidiin ahaayeen darteed ayay u duntay. Heshiis dadweyne ma laheen oo dastuur ma laheen, qaanuun qoran ma laheen.
Waxay isticmaalaysay qoraga afkiisa, waxay la dagaalamaysay dhaqanka suuban, waxay la dagaalamaysay diinta Islaamka, waxay la dagaalamaysay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed qaybinaysay, hubkay isugu dhiibaysay, dadkay qixinaysay, baraagahay duugaysay, diyaaraday qaadanaysay, masaajidda iyo malcamadaha Qur-aanka iyo maqaaxiyaha iyo dukaamanka iyo bakhaarka iyo dumarka iyo caruurta ayay deer la dhicaysay. Ceelasha geela iyo ariga iyo dumarku biyaha ka cabaana sunay ku shubaysay. Askartuna gabdhaha Soomaaliyeed ee bikrada eena guursan bay kufsanayeen. Marka waxaasu dowlad ma ahayn. Waxaa la rabaa inaan dowladdaas ka guurno oo caqligeenna aan ka dhaqno, oo dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah waa inay dadka Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan oo maskaxdooda ay ka dhaqaan oo ay ka xaaqaan oo dadka laga saaro ama lala dagaalamo oo la cirib tiro wixii la dhihi jiro guulwade iyo xoog wadani iyo ubax kacaan iyo urur dhalinyaro iyo urur haween iyo gaardi iyo heesti waaberi iyo ubaxii. Qurunkaasoo dhan iyo qashinkaasoo dhan waxaa la rabaa in la xaaqo, oo marka la xaaqo la nadiifiyo caqliga Soomaaliga si ay u suurto gasho markaas inuu caqligaasu ku shaqeeyo heshiiskan dadweyne oo gaarantee ka dhigaya sareynta diinta Islaamka, sareynta qaanuunka, sareynta wada noolaanshaha, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka uu leeyahayna la ilaaliyo, aana noqono dowlad. Marka waxaasoo dhan oo qashin ah oo dhaxalkii askarta ah waa in dadka laga dhaqo. Adinkuna haddaad tihiin bahda media, haddaad tihiin, waa inaad space cusub siisaan dadka waxgarta, arrinkaasna aad la dagaashiin oo Soomaaliya loo furo albaab cusub iyo waddo cusub iyo dowladnimo cusub iyo wada noolaansho cusub oo ka bilaabata heshiis siyaasadeed, amni loo dhan yahay, dhaqaalo horumarsan, bulsho isla jirta iyo degaan horumarsan iyo xiriir caalami oo ku dhisan dadka Soomaaliyeed interestigooda in laga shaqeeyo, si aan u noqono ummad bini aadmi ah oo u nool sida ummadaha caalamka u nool yihiin.
Waayahay, daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadeed kana faalooda arrimaha siyaasadda. Stuudiyaha Goobjoog ayaanu ku wareysanaynay. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur ayaa wareysigaasi qaadayay. Nabadgelyo.